Macalinka ayaa inoo wadi doono waxa weeyaan dumarka iyo saxaafadda iyo ka qaybgalka siyaasadda, sidaynu mataqaanaa intaa isu waafajinaa oo marka doorashooyinku haddii lala yimaadaan dumarku kaalintoodii uga helaan ka qaybgalka siyaasadda. Mar aan joognay gobollada bariga, waxba afka laguma dhuftay, ayaa waxa ay maqleen iyadoo laleeyahay Boorama laga bilaabay iskuulkii dhagoolayaasha. Dabeet waxay dhahaan annagana wallahi kuwii dhagaha qabaana waxba u dhiginba, iyaguna dhagoolayaashii wax u bilaabeen. Marka waxaasoo dhan waa taariikh la leeyahay. Mar labada saddexaad baan idin hambalyeynaya, aad iyo aad baan mahadsantihiin. Seminaarku inuu noo furan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Kan aan maanta isugu kin yeedhnay waxa uu ahaa wadaaranaa dhiirigelinta haweenka, ka hadlayana in haweenka talada ay ka qayb qaataan.
Shanaya haddii la helo oo tamartooda mideeya, waa laga yaabaa in la yidhaha warba maanta gabdhaha aynuu dayno, oo gabdhuhu runtii bilicdana way jecel yihiin, oo maayaradu malaha dumar bay ku fiicnaan lahaayeen, oo hada jeer quruxda iyo waxyaabaha dumarka kaga fiican raggu aad adeega iyo waxyaabaha sharciyada iyo nidaamkaas eegan, laakiin quruxda dumarkaa jecel dee. Markaa degmooyinka in la qurxiyaa way wanaagsantahay oo maayaro laga dhigo insha Allahu.
Waan taageeraynaa musharaxiintana, waan taageeraynaa. Wixii aad seminaarka ka barateenna dadka fahansiiya.
Garabkeeda joogsatay iyadii caruurta, ninkeeda iyo awlaadeeda rasuulka difaacdayna gabadh bay ahayd. Marka dumarku taariikh weyn ayay ku leeyihiin islaamka. Dumarkana lama yaraysan karo. Guriga dumarkuu kasoo dhismaa, dowladdu dumarkay ka dhisantaa, diintu dumarkay ka dhisantaa. Dumarka hala siiya xaqooda.
Sahra Cilmi Maxamuud, waxaan ahay guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, isla markaana ah candidate-ka raba inuu ka qayb galo golaha baarlamaanka. Tiyo iga go-an tahay, aan diyaar u ahay, aan haysto cid ii soo baxda, cidii odeysa dhalinyarada iyo hooyooyinkaba.
Marka waxa weeye waxaan hadda aan u soco, waxaan ka socdaa xisbiga Wadani, waxaanan u diyaarahay inaan golaha baarlamaanka iska soo sharaxo insha Allah, bismillaahi kariim, hadduu Ilaahay qadaro. Waxa weeyaan maanta dee golaha waxaan iskaga soo sharaxanaa danta iyo hankayaka inaan ku gaadhno halkaasi hadduu Ilaahay qadaro.
Kulley hankiina siyaasadeed ka warbaahin ahaan anagu wayna garab taagana, iniguna halkaa kasii wada insha Allah.